Waxaan mar labaad ugu baaqayaa dadka, maxaa yeelay horta marka u horeysa ilaa Qorilugud iyo nawaaxigiisa ilaa Ceerigaabo dadka degan ee halkaa horta degani iyo inta kale reer Somalilandba inay u diyaar garoobaan sidii ay de maxaa dalkoodii iyo dantoodii iyo noloshooda u difaaci lahaayeen, ay uga difaaci lahaayeen raggaas oo tafaxaydan ee miidiyaha waxaa ogtiin ka shubaya ee cadaawad abuurka ah ee cayda ah.
Odayaashii Door Warsangeli markuu yidhi annaga dhulkaanadaan difaacanaynaa, heshiiskii aynu ku wada joognay Ceergaabiya gobolka Sanaagna Isaaq baa jebiyey oo maatidii laayay oo barakiciyey, way isku dhex daateen. Dadkan walaalow leenahay, dadkaan deris ahayn, dadkaan sidan ahayn, dadkan maxay nabadda ku diidayaan, dadkan maxaa sidaa lagu yeelayaa, dadkan maxay kaga cararayaan nabadda, Warsangeli dagaal buu cilaamiyey, dhulka annaga annagana difaacanayna. Oohin warbaahintay ka kicilaayihiin. Nin Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo weli wuxuu moodayaa Siyaad Barre inuu nool yahay. Siyaad Barre inuu dhintay ma ogo, isagoo nool baa ugu dambaysayoo weli inuu Ceergaaba dhex taagan yahay iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Sool buu u malaynayaa.
Maxamed Siyaad Barre wuxuu waqooyiga u diyaargareeyey in Sool iyo Sanaag uu noqdo laba goboloo Daarooda. Sanaag oo Warsangeli ku lahaa sub district Laasqoray district buu ka dhigay, labada kaloo districtna ugu daray saddex. Laascaanood iyo Caynaba oo ahaa Soolna wuxuu ugu daray laba degmo kale, Taleex iyo Xudun buu ugu daray. Markaa wuxuu qorsheeyey in Sanaagna gobol noqdo Warsangeli, maadaama ay leeyihiin saddex degmo, caasimadana beri wax ka degan yihiin, Soolna ay noqoto gobol Dhulbahante, maadaama ay saddex degmo ay ku jirto Laascaanood ay leedahay. Markayse u yeesheena waxay tii Sanaag waa shan degmo, mid baa ku leedihin, midna waa wada tagtaan, saddexna Warsangalaale. Horta qisada socotaa waa taas.
Faysal Cali Waraabe, ninka la yidhaahdo Nuux Taani, Maxamed Kaahin, Muuse Biixi iyo odayaasha la midkaa sida odaygan hadda gaalkaa ee Saleemaan Gaal la yidhaahdo, dhammaantood odayaasha SNM ee soo hadhay Siyaad Barre inay nool yihiin bay aaminsan yihiin, inuusan dhimaninba. Mar walba waxay kusoo celinayaan ciidamada ka dagaalamaya SSC la baxay Siyaad Barraa meesha keenay, waa ciidankii in afweynay taagan yihiin. Waa nin hadda 30 iyo dhowr sano ka hor dhintay ah oo waxa weye lafiisa aboor ba ay ka daaleen. War soo dhawaada wadayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo oo duleedkeeda ciidamo la ciirciiraysa iyo mar walba oo la isfara saari karo odayaasha Idoor ee isku dhex daatay iyo hadallada ka soo baxaya mar walba baraha bulshada ama social media ay la taagan yihiin oo iyagana aan jawaab yar siinayo, iyo sidoo kaleeto dagaalka Ceergaabo oo aan ka bixin doono talo iyo tusaale halka uu ku dambayn doono iyo sida uu wax u dhici doono. Laasacaanood oo dagaal uusan ka bilaabanin baa fartaynugu fiiqnayna dhahna dagaalka halkaa ka soo socdo waxay weligood aysan arkin baa ku dhici doona Isaaqe arkaba ayna dhahna. Kana hadda waxa weeye waan faallaan ka bixinaynaa, faalladaan ka bixinana muuqaaladeena dambaan idinku soo gudbin doonaa. Sida ayagu ay moodayaan xaalkuma noqon doono, qorshe ka bedelan baa soo socda. Labada cududoodna isbarbardhig baan ku samaynaynaa, waa Idoor iyo Harti. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne beelaha Warsangeli shirkoodii markuu soo gabagaboobay uga socday degmada Ceelbuux ee muddada asbuucaa socday, go-aanadii ay soo saareen markay shaaciyeen oo faatixada lagu martay, odayaashii Idoor qaylo iyo oohin ayay un warar warbaahinta lasoo fadhiisteen. Dadkaan dariska ahayn, darisnimadii waa ilaalin waayeen, walaalnimadii waa ilaalin waayeen, nabadii waa ilaalin waayeen, codsigii waa ilaalin waayeen, waxa wadalahay waa ilaalin waayeen, wada noolashihii waa ilaalin waayeen. Waa odayaal waaweyn, way ilaalin waayeen, way ilaalin waayeen. Hadda waa dadkii iyadoo Ceergaaba nabad tahay isimada dhaqanka ku laayay ee ilaa hadda aan laga haynin go' shaalahoo xaal iyo xumayn iyo sabeen aan toona laga haynin. Waa dadkii gabdhaha yaryar ee foodayda bartamaha magaalada ku laayay. Dad kale waxaa weeye nabadii waa nalaga qaadan waaye, darisnimada la ilaalin waaye, calacalaya oynaya. Mar walba oo dagaal u bilowdo calacal bay afka furanayaan. Markay nabad tahayna faaqdoodaa lala seexan waaye, sidii dameer dhargey ayaa laatadooda dadka ay wadnaha ku goynayaan. Waa caado Isaaq lagu yaqaano weeye. Hadda oohintaa yeedhaysa waad arki doontaane markii la isfara saaro Ceergaaba si fiican laysku fara saaro, Iyagoo go'shaale la ordaya oo xaal iyo xumayn la ordaya oo xoolo la didaya oo leh waxa weeye dhiigag baan bixinaynaa, baad arki doontaan oo odayaashooda ay fadhiyaan oo tviyada ay fadhiyaan oo leeyihiin 200 oo halaadoo dhiigaan bixinaynaa ay leeyihiin. Markay nabad tahayna nabaddii qaadan mahayaan. Warsangeli adeer waa diyaar garoobay, dagaal bay ku dhawaaqeen. Dagaalkaana cid kale uma socdaane dhulkooday ku difaacanayaan. Waa mid xaq ah, diintooda iyo dhulkooda iyo sharafkooday ku ilaashanayaan. Maatidooda Ceergaaba laga soo qaxiyey ee waxa weeye madaafiicda lala dhacay ee dibad joogga ayay ku difaacanayaan oo ay dhulkooda ku waxa weye ay guryahooda ku ceeshanayaan. Uma socdaan dhul uu leeyahay Isaaq, uma socdaan hanti uu Isaaq leeyahay. Waxay rabaan inay iska celiyaan dadka guryahooda magacyada ku qoranaya, dadka guryahooda magacyada ku qoranaya ee guryahooda beleleqaysanaya ee jingada ka fujisanaya ee albaabada fujisanaya ee xilligan aad moodid inay 91 ku jiraan beleliqadaba ku jira ee bir xataa aan dhaafaynin ee barkimaha isku haystee kala jiijiidanaya isku laynayay. Dadkaas bay guryahoodii iyo hantidooda horta ka difaacanayaan. Isaaqow, Isaaq in runta loo sheegay waxaa weye run kolley ma qaadataane, runtaana inii sheegaya. Odayaashan soo guuxaya meelaha taagtaaganow ee waxa weeye saaqidi asaasaqiinta u hadlayow, nimanka la yidhaahdo Warsangeli iyo Harti magaalada Ceerigaabo qaybtooda inay maamushaan bay diyaar u ahaayeen. Waa diideenoo waxaad dhahdeen annaga basaa ka talinayna magaalada Ceerigaabo, calankaanada argagixisada calan aan hayna lama keenayo. Yaad khaldaysaa marka? Yaad nabada ugu baaqday marka? Yaa kaa dhegaysanaya adiga marka damacaada xunka? Cid kaa dhegaysanaysa ma jirto. Isaaq iyo Harti ways hayaan. Dagaalkii Laasacaanood ee la baxay waxaa weeye 15-ka daqiiqo, dagaalkaa dagaal ka weyn baa ka dhici doona magaalada Ceerigaabo ee wax iska dhiciya. Nimanka odayaashee leh Qorilugud ilaa iyo Ceergaabo dagaal baa ka socday, shacabow hubka qaatay lahow, inuu socdo waan ogsoonahay, waana loo diyaar garoobay. Harti basaana inala dagaalamaya idinkoo Isaaqa oo Daarood lafaca, Daarood baad lafactiin, Harti basaa inala dagaalamaya. Iska celiya, iska celiya. Hadhow waxba waxaa weye sidii laynii galay 25-ka Augusto, saraakiishiina iyo ciidankiina yaan waxa weeye oo suu saaran suuga yaan qori AK laynagaga dejisan, qori AK, wow, qori AK bish inta hoosta laynaga siiyo yaan gawaadhidiina laynagaga xisaabinin. Iska dhiciya. Waxaan hubaa dagaalkaas saadaalin baan ka bixinaya, waa saadaalinayaa. Soomaaliya si fiican ii dhegeysta. Labada cududood ee ishaya, Harti iyo nimanka la yidhaahdo Isaaq, iyagoon isla ekayn, weliba Isaaq ay la socdaan Akishe iyo waxa weeye Gabooyo iyo balaayo dhan oo ciidan qaran loo bixiyey ay wataan, haddana dagaalkaas baan inaga saadaalina, si fiican u dhegeysta. Labadaasi quwadood maalintay isfara saaraan 3 maalmood fooda waxa weye isku jiri maayaan. Waa 3 maalmood ah weliba iyadoo oo Puntland dagaalka gobolka waxa weeye buuraleyda gobolka Bari ay ciidankii Puntland ku maqan yihiin. Ciidankii Puntland halkaa bay ku maqan yihiin ah, iyadoo ay ku maqan yihiin 3 maalmood dagaalka ma qaadan doono. Magaalada Ceerigaabo Harti baa qabsan doono. Isaaqoo laga saaray oo 50 kilomitr lasii eryana waad arki doontaan. 50 kilomitr ah ma aha, xataa maaha agagaarkeeda magaalada in lagu dagaalami maaha. 50 kilomitr Isaaqoo la eryanayo oo Ogaadeen codsi u dirayo le Ogaadeen naga soo gaadha, naga rida, war naga rida, war naga celiya, weliba Ogaadeen naga celiya idinka la dhalateen laleeyahay ayaad arki doontaan dagaalkaa. Xaqiiqada inii sheegaya, kii wuu ka darnaan doonaa, wuu uga darnaan doonaa kii 25-kii Augusto ee 1000-ka askari looga qabtay, 2000-na looga dilay. Wuu ka darnaan doonaa, mid kanaa ka darnaan doonaa. Ceergaaba basayna moodayaane, magaalooyin waaweyn oo Isaaq degan yahay oo Qorilugud ka mid tahay oo Caynaba ka mid tahay ayaa gacantooda ka bixi doono. Hadhowna waxaa lagu gorgortami doonaa aan wada lahaano, haddii kaleeto waxa weeye iska kaandaaya oo dib nooga baxa. Taasaa lagu gorgortami doonaa. Maaha Ceergaabo, Ceergaabo muran ma geli doonto, Ceergaabo muran ma geli doonto. Taa marka horta waa dagaalka iyo saadaashiisa. Beritana waa idiin soo saari doonaa hadday nafteenu gaadho, halkaabaan idiin soo saari doonaa, sababtoo ah Isaaq nabad waa diiday. Ogaadeen buu xaggaa duulaan ku qaaday, dhinacanuu Dhulbaantu duulaan ku qaaday, dhinacan Warsangeli iyo Dhulbaantu duulaan ku qaaday, dhinac walba dagaal buu u furay. Waa wuxuu ku talagalay. Halkii qarniba marbay duulaan, waana la jebiyaa. Weligoodba caaday u lahaayeen, qarni markay joogaanba oo 100 waxa weeye wiil ay u kacdo oo 100 sano ay joogaanba duulaan bay qaadaan. Waa wax lagu yaqaaniyo daandaansigoodaba, waana la jebiyaa, way ku jabaan. Waana wax weligeed soo socday, wax hadda bilowday ma aha. Taasi horta waa midda. Midda labaad, Nimankan SNM waaweyn ee Faysal Cali Waraabe iyo Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani iyo ninka la yidhahda Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi iyo nimankaas SNM waaweyn waxay aaminsan yihiin inuu nool yahay weli ninka la yidhaahdo Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, halyeygii Soomaaliyeed, madaxweynihii hore Soomaaliya, inuu nool yahay bay u haystaan. Mar walba oy meel soo istaagaan waxay leeyihiin Siyaad Barre ciidankiisii, Siyaad Barre ciidankiisa nala dagaalamaya, Siyaad Barraa sidaa yeelay, Siyaad Barraa Sanaag iyo Sool iyo Cayn bixiyey, Siyaad Barraa gacantaanada ka bixiyo Isaaq noo u diiday, Siyaad Barraa sidaa sameeyey. Bal adigu aqli yarida fiiri. Weli nimanka maskaxdooda ma fadhidaba, maskaxdooda weli waxaa ka dhex guucaya Siyaad Barre nabaradu ku dhuftay iyo Maxamed Siyaad Barre nabaradu ku dhuftay. Labadaa nin bay weli gacanta ku haystaan ay la oynayaan oo maalin walba ay baraha bulshada la taagan yihiin. Adeer, hadda Siyaad Barre iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre iyo ninka la yidhahdo, Allah u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, adeer, annagu way dhinteen baan leenahay. Annaga inii sheegayna nimankaa way dhinteen, ma noola. Ciidanay keeneenna hadda ma joogo, laakiin waxaa joogo Garaad Jaamac Garaad Cali ciidankiisi iyo Cabdimadoobe ayaa hadda joogo inala dagaalamaye. Iska celiya, iska celiya. Garaad Jaamac baa joogay iyo ninka la yidhahdo Cabdimadoobe. Labadaa nin baa hadda noo ah, Siyaad Barre iyo Maxamed Siyaad Barre iyo ninka la yidhahdo waxa weeye Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Labadaa nin baa hadda noo ah. Raggaa wey ragga inala dagaalamaya, waana jufo yaroo markii la isku abtirsado Habar Jeclay kasii hooseeyaan markii lasoo abtiriyo dadkaad ka qaylinaysaan. Isaaqow, marka wax iska celiya.